Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Man hum ahlu beyti rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam? Haye, duriyatuhu wa caqibuhu minhum. Laba, aswaajuhu. Saddex, qaraabatuhu aladnuun wa hum banu Haashim bilitifaaq wa banu lmuطalib cala asaxiix. Ayib, yowma Gadiiri Khum. Gadiiru Khum waa maxay? Haye, gadiirka waa maxay? Sanqacu lmaa. Haye, Soomaali waa maxay? Dhijaan. Waa dhijaantii geedka weyn ku ag taale wey. Waay, in allaha istafaa min bani Ismaaciila Kinaana, wastafaa min Kinaanata Quraysha, wastafaa min Qurayshi bani Haashim, istafaani min bani Haashim. Hada alxadiid daliil calaa maada? Awala daliilu calaa maada? Xagga hore marka laga soo bilaabo, aye, fadlu lcarab, fajinsu lcarabi afdal min jinsi alcajam. Ayib, man yadkuru daliila calaa ana azwaaja الnabiyi sala allahu calayhi wasalam min ahli beytihi aladiina taxrum calayhim الصadqa? Aye, qowluhu sala allahu calayhi wasalam: allahuma ajcal risqa aali Muxamadi quuta. Ayb, wa qowluhu, aye, inama yuriidu allahu an yudhiba cankum rijsa ahla albeyti wayutahirakum taطhiira. Ahlulbeytka in dumarka rasuulka looga jeedo maxaa u daliila? Aye, yani dumarka rasuulkaa la sheegay horteed iyo dabadeedba, siyaaq. Allahuma hada can Muxamadi wa ali Muxamadi. Nacam. Khadiijatu wa Caaishatu ayatuhuma afdalu? Fadl. Haye, Caaisha. Hada qowl sheikh islam Ibnu Taymiya, waa qowl mutawasit, labada qowl udhexeeya, qowlka le Khadiija afdala iyo qowlka le Caaisha. Wasidiiqatu bintu Sidiiq, limaada sumiyat Caaishatu bisidiiqa? Aye, kamaali tasdiiqiha lirasuuli illah walikamaali sidqiha fi mucaamalatihi. Nacam. Fadlu Caaishata cala nisaai ka fadli thariidi cala saa'ir aطacaam. Ma huwa athariid? Aye, ha, alkhubzu wallaxm. Ida ma alkhubzu tu'dimuhu bilaxmin fadaka amaanat llahi thariid. Wayatabara'uuna min طariiqati arawaafid. Ma hiya طariiqaة alrawaafid fi asxaabi rasuuli illah? Aye, Yubqiduuna asaxaaba wayasubuunahum wayukafiruunahum ila cadada qaliila minhum. Ayib. Wayagluuna fi Cali bn Abi Taalib wa duriyatihi. Hal irawaafid yagluuna wayatadaaharuuna bimaxabati jamiici ahli albeyt am la? Haye, haye. Cali wa Faatima wa duriyatuhuma. Qaarna way ka aamusan. طريقة النواصب الذين يؤذون أهل البيت بقول أو camal. Ma hiya طريقة النواصب? Aye, alinxiraafu can caliyin wa ahli beytihi. Marka daahiru cibaarati sheikh alislaam ibn Taymiya waa tacmiim.
Kaanat lahum xasanaat maaxiya, kaanat lahum sawaabiq, kaanuu asraca min gayrihim ila atawba. Haye.
Alawliyaa oo diideyba oo yihi wax karaamaat alawliya la hahdaa mama jirtaba. Aynu ka horeyno, alawliyaa waa jamcu waliyin. Man huwa alwaliyu wama huwa mafhuum alwilaaya? Weligu waa kuma? Wilaayadana mafhuumkeeda iyo macnaheedu waa maxay? Alwilaayatu waa aljamcu bayna aliimaani waltaqwa, waa qofka inay ku kulmaan iimaan iyo taqwa, waa alcamalu biddiin, waa faraa'iddii inuu la yimaado, muxaramaadka iyo maxduuraadkana inuu ka fogaado. Alwaliyuna waa man jamaca bayna aliimaani waltaqwa, waa iimaan iyo alla kacabsi ka kulmiyey ayaa weli la idhaahdaa. Macnaa iimaankii waajibka ku ahaa buu la yimi, taqwa ayaana xaalkiisa haalib u ah, macsuum weeyaanoo khaladba kama dhaco, taqsiirna lama yimaado, looma jeedeen. Waxaana taa daliil u ah qowl llahi tacaala: alaa ina awliyaء allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Ilahay baa inoo qeexay wilaayada, sidaasoo kalena sheegay cidda weli ilaahay ah, aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun, waa kuwa iimaan iyo taqwo laga helay weeye. Halkan waxaynu baraarujinaynaa nimanka loo yaqaano asuufiya, lahum tafsiiru mukhaalifu lihadihi alaaya fi mas'alati alwaliy. Suufiyadu tafsiirka aayaddu ay ku fasirtay awliyada midaan ahayn bay ku fasiraan. Suufiyada aladiina laa yaltazimuuna biitibaaci alkitaabi waasuna, suufiye qudamaa baa jiray oo horeeyey oo tasawufkoodu uu ahaa azuhdu fi اdunya maca ataqayud biitibaaci alkitaabi waasuna, sida Junayd iyo raggii la mid ahaa, in adduunyada dhexeeda la zaahido iyada oo kitaabka iyo sunnahana mar walba arrimaha lagu miisaamayo o la isku dabrayo. Kaasi tasawuf madmuuma mu ahayn, laakiin tasawufka madmuumka ahi waa tasawufka altaqayud bilkitaabi wasunna aanu la socon. Marka waxay idhahdeen alwaliyu huwa aladi yansa nafsahu wayafna canha. Alwaliyu huwa aladi yansa nafsahu, weli waxa la qofka naftiisa ilaaba, wayafna canha, naftiisiiba uu ka dhamaadayba, fanaa baa kaga dhacay naftiisii. Wayashtagilu biاllah, ilaahayna subxaana watacaala ku mashquula. Marka taas waxay keentay dad waalwaalan inay awliye ku sheegaan. Nin isqaawiyey oo halkaa isagoo qaawan maraya, kule waa weli, waayo naftiisii buu ilaabay. Muxuu marye u xidhan waayo, muxuu marye xidhaa, naftiisiiba uu ka dhamaaday, uu ka dhex baxay gebigeedabe, xagga ilaahay buu ku maqanyay, wuu cagaagay, cunto ma cuno, ma maydho, uskag baa buuxiye oo raamo iyo injirta ka da'aysa, waad yaabaysa. Naftiisii buu ilaahay subxana watacaala ku ilaabay bay ku leeyihin. Wuu iska soconayaayoo kaymahaasuu dhex marayaayoo lug uunbuu ku jiraa, naftiisa seexin maayo, nasin maayo, waxay cunto siin maayo, u raaxayn maayo, nadiifin maayo, wuu ilaawayba naftiisana gebigeeda buu ka dhex baxayba, xagga ilaahay buu subxana watacaala ku maqay. Tafsiirka noocaas waa tafsiir baatila weeye. Ilaahayna subxana watacaala inamuu amrin inaynu nafteenna ilowno, bal nafteennu xaq inay nagu leedahay buu inoo sheegay rasuulku calayhi isalaatu wasalaam, oo ina linafsika calayka xaqa, naftaadu xaq bay kugu leedahay, faacti kula dii xaqin xaqahu, mid waloo xaq leh oo naftaadu ay ka mid tahay xaqiisa sii. Naftaada inaad cadaabtana ilaahay kumuu darin waxyaabaha ilaahay loogu dhowaado, walaa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha, iyo fattaquu llaha ma staطactum buu ilaahay subxana watacala yihi. Rasuulkuna wuxu uhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum. Qofkii ku nadray inuu lugeeyo ila alxaj, rasuulku wuxuu uhi ina allaha can tacdiibi hada linafsihi laganiyun.
Ilaahay subxana wa tacaala cadibista uu kani naftiisa cadibayo qani buu ka yihi. Calaykum min alcamali ma tutiiquun, hadda waa cibaadaadkii mashruuca ahaa ee sunnaha ahaa buu rasuulku leeyahy inaad joogteyn kartaan ka sameeya. Fa ina allaha laa yamalu xataa tamalu. Waa markuu arkay xadhig lagu xidhay laba tiir oo tiirarkii masaajidka ka mida, markuu weydiiyeen ay yidhaahdeen hada xablu lifulana tusalli min alleyl faida tacibat aw fatarat tacalaqat bihi. Waa xadhiga heblaaya xidhatay habeenkii salaatuleyl tukataa, markay daasho ayay iska laalaadisaa. Rasuulku calayhi salatu wasalaam arrinka noocaasiya wuu diiday. Nafta markaa in xataa cibaadaadkii lagu kadeedo oo lagu dhibo oo wax daaqadeeda iyo tabarteeda ka sarreeya la saaro ayay shareecadu diiday. Iska dhaaf waxaan cibaadaba ahayn nafta in lagu cadaabeen, oo kuwa aynu sheegnay ay ka mid yihiin. Markaas waa tafsiir baatila. Waayo waxaad u kaalaydaa karaamaadka, waa jamcu karaama. Karaamaadaba maxaa la idhaahdaa? Baabkan waxooga waynu ku dheeraan doonaa, waayo abwaabta muhimka ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay abwaabta khuraafaad fara badan iyo shirkiyaad iyo tacaluq bigayr illahi dadka muslimiinta uu ka soo galay. Marka laabudda waa in la fahmo mafhuumka saxda ah ee weligu uu leeyahay iyo mafhuumka saxda ee karaamaadka, iyo farqiga udhexeeya bayna alkaraamati walmucjiza, iyo farqiga udhexeeya bayna alkaraamati walaxwaal ashayطaaniya. Saasoo kale waa in la fahmo dawaabit hada albaab, waa in la fahmo almafaahiim alkhaaطi'a fi baabi karaamaati alawliya si looga badbaado. Tacriifka culimadu markay qeexayaan inta badan waxay yidhaahdaan alkaraamatu waa amru khaariqu lilcaada. Alkaraamatu amru khaariqu lilcaada. Karaamadu waa arrin sidii loo bartay khilaafsan, waa shay caadadii jeexay oo dilaaciyey. Maxaa tusaale u ah? Qof bani aadam.
Min ikraamin macnawiyin aw kharqin lisunani alkowniya, waa qeybti kale. Min ikraamin.
Waa juzء min ajzaءi alkaraama, walaysa huwa alkaraama, walaa sharطa fiiha walaa ruknan fiiha, bal qad taxsul alkaraamatu biduuni xusuuli amrin khaariqi lilcaada. Marka had iyo jeer ale raacintaa la raacinaya karaamada ama lagu qeexayaba amrun khaariqu lilcaada inay tahay, iyadoo biduuniha inay karaama xaasili kartana aan la caddayn ahayn, ishkaalkaasay keentaa dadkuba inay u qaataan karaamadu inay tahay xusuul amrin khaariqin lilcaada. Idinku waxaa laga yaabaa qabla hada dars inaad saa u haysateen oo aanay karaamaba jirin xataa yaxsula amrun oo khaariqun lilcaada, wa hada mukhaalif lilkitaabi wasunna. In la yidhaha karaamaba maba jirto ilaa uu xaasilaya amrun khaariqun lilcaada, waa mid adilada kitaabka iyo sunnaha khilaafsan. Marka mafhuumu karaamati awsacu cinda ahli sunnati min inkhiraaqi alcaadati wasunan alkowniya. Mafhuumka karaamadu uu ka ballaadhay ahlu sunna agtooda inuu qofkii ka muuqdo arrin sidii loo bartay khilaafsan ama sunayaashii ilaahay looga bartay arrin dilaacshay oo khilaafay inuu xaasilo. Ayib, marka qodobkaas waa kaasoo dee tacriifu lkaraama ku saabsan yahay, mafhuumkeeda saxdaabuu ku saabsan yahay, waana arrin u baahan in la dabdiyo. Ayib, saynu sheegnay karaamada waxa ilaahay addoomaha uu ku siiya aliimaan waltaqwa. Walihada alawliyaa laa yatamayazuuna can innaasi bishayin min almubaaxaat. Awliyada ilaahay dadka kagama socono shay ka mida mubaaxaadka. Lama odhan karo awliyadu waa dad dhar gaara xidha ama midab gooniye leh ama ay awliya dhashay ama reer hebel ka mida ama calaamado gaara lahoo tusbax si gaara u calaamadsan sita ama hangool saddex faraar la sita iyo laba ganto iyo wixii lamida. Bal almu'minuuna kulluhum awliyaa raxmaan. Qof mu'mina oo aan weli ahayni maba jiraba. Wayatafaawatuuna fi lwilaayati xasaba tafaawutihim fi liimaani waltaqwa. Laakiin waxay ugu kala sareeyaan welinimada siay ugu kala sareeyaan iimaanka iyo taqwada. Walihada wuxu uhi shekhu lislam ibnu Taymiya kitaab cadiima buu ley la idhahdo Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaytaan. Wuxuu leeyahay waida kana awliyaau llahi hum lmu'minuuna almuttaquun wabixasabi iimaani alcabdi wa taqwaahu takunu wilaayatuhu lilahi tacaala. Mar hadday awliyaa ullahi yihiin addoomaha ilaahay muuminiinta mutaqiintaha, qofka taqwadiisu intaa iimaankiisa iyo taqwadiisu labadaasi intay u leegyihiin ayay takunu wilaayatu lilahi tacaala, iyo welinimada weli ilahay u yahayna u leekaanaysa. Faman kaana akmala iimaana wa taqwan, qofka iimaanka iyo taqwadu ay u dhamaystiran yihiin, kaana akmala wilaayata lilah, kaasaa welinimadiisuna ay dhamaystirnaanaysa. Faannaasu mutafaadiluuna fi wilaayat illaahi bixasabi tafaadulihim fi liimaani waltaqwa. Dadku welinimada ilaahay weli u yihi waxay ugu kala sareeyaan siday ugu kala sareeyaan aliimaan waltaqwa. Walihaada iska ilaali, tacriifka hore waxaa ku jirtay yadharu calaa yadi shaksi daahiruhu salaax. Hal hada shart? Qofka arrinkaa karaamadaah uu ka daahiraya in uu noqdo qof saalixa daahirkiisu, khalad iyo fisqi iyo dembi iyo waxaasi aanu kaba muuqan, miyay shardi tahy? Laysa dalika shartan, bal qad yudhiru allahu alkaraamata calaa yadi cabdin muslimi faajirin faasiqin. Waxaa dhici karta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu karaamo ka muujiyo addoon muslima. Islaamnimadii waa shardi. Qof aan muslim ahay waxaa ka muuqday karaamo lama odhan karo. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim weeye kuwaas gaaladaas. Addoonka muslimkaa oo dee faajira oo Ilaahay subxana wa tacaala ma isagoo faajira oo faasiqa ayuu yukrimuhu, ayuu maamuusaya? La, waa inaga nidhi karaamada mar walba sababteedu ma aha ikraam hada alinsaan, insaankan in isaga si gaara loo maamuuso. Asbaab bay leedahay. Hada min alasbaab.
Asbaabteeda waxaa ka mid ah nusrat ddiin. Waxaa laga yaaba addoonka muslimka ee faajirka ah Ilaahay karaamadan inuu ka muujiyey liyansura diinahu, suu diintiisa ugu nusreeyo. Mathalan, tusaale, jihaad baa lagu jiraa, dabeetana cadowgii iyo dadkii muslimiinta ahaa biyaa u dhexeeya. Qof muslima oo daahiruba aanu salaaxayn oo faajir oo jihaadkaasi ku jira ayaa Ilaahay wuxuu ka muujinayaa amrun khaariqun lilcaada, arrinkaas oo ah in biyahaasi uu iska dul socdo, sida dhulka oo kale inuu dul socdo. Liyansura allahu diinahu, suu Ilaahay diintiisa ugu nusreeyo. Amaba se tusaale ahaan waa ninkii muslimiinta u siday qorigii maalintaa isku.
Wuxuu leeyahy ana kharqa almucjizati, ana kharqa alkaraamati lisunan alkowniya, kharqinta ay kharqinaysa طacaam laa yasilu ilaa xaddi takhiiri الnabiyi liلطacaam. Jinsigii iyo asalkii way wadaagayaan oo takhiiru طacaamka, laakiin badinta uu weligu badinayo raashinka ma gaari karo badinta uu nebigu raashinka uu badiyey. Soo war cad maaha. Marka karaamaat min jinsi aayaati alambiyaai alkubraa ma jirto, lakin karaamaat min jinsi aayaati alambiyaai asuqra way jirtaa. Iyaduna tashtariku aayaati alambiyaa fi lasli fi ljinsi la fi lqadar. Waxay aayaat alambiya la wadaagtaa jinsiga, takhiiru طacaam iyo takhiiru طacaam, lakin xagga qadarka iyo xajmiga marnaba kalama mid noqon karto. Soo war cad maaha. Farqiga shanaad, Ee bayna alkaraamati walmucjiza ana karaamaat alawliyaa taabicat litaxqiiqi aliimaani biاlanbiya, ana karaamaat alawliyaa taabicat litaxqiiqi aliimaani biاlanbiya. Karaamaat alawliya waxay taabic u tahay xaqiijinta la xaqiijiyo rumaynta ambiyada. Wahiya fi lxaqiiqati aayat min aayaati alambiyaa wa farcun canha. Qofka miyay karaama u xaasili kartaa isagoo nebiga aan rumaysnayn? Waa maya. Marka karaamaatu alawliya wa farcun wa aayatu min aayaati alambiya, waana farcun min furuuci mucjizaati alambiya, farac bay ka tahay. Oo qofkani karaamadan muxuu ku helayba? Dee iimaanuhu billahi wa birasuulihi wa bikuli ma umira biliimaani bihi ayuu ku helay. Marka karaamaat alawliya taabicatu litaxqiiq aliimaani biاlanbiya, fahiya fi lxaqiiqati aayat min aayaati alambiya. Farqiga lixaada udhexeeya bayna almucjizaat walkaraamaat waxa weye sabab almucjizati gayru kasbiyin. Sabab almucjizati gayru kasbiyin, mucjizadu sabab bay leedahay, karaamaduna sabab bay leedahay, laakiin labada sababood baa kala duwan. Markaa sabab almucjizati waa gayru kasbiyin, mucjizada sababteedu wax addoonku uu kasbaday oo camal isagu uu sameeyey uu sabab u noqday maaha. Oo sabab almucjizati de waa anubuwa, nubuwaduna waa hayru muktasiba, de qof kasbaday baa jira? Ma jirto. Waa istifaa min Allah, ilahay baa qofkaa u doortay nebinimada, oo ma jirto sabab dadka oo dhan kii sameeyaaba uu ku gaari karo dee nebinimo, miyay jirta? Ma jirto. Wa sababu alkaraamati kasbiyun, karaamada waxaa sabab u noqda ee lagu helaana waa arrin muktasaba weeye, oo dee waa aliimaan waa muktasab, altaqwa waa muktasab weeye. Marka farqigaasina wuu udhexeeya. Ayib, taasi waa furuuqda udhexaysa bayna alkaraamati walmucjiza. Ma alfarqu bayna alkaraamati walaxwaali ashayطaaniya? Waa masale aada iyo aada muhiim u ah in la garto farqiga udhexeeya karaamada iyo xaaladaha shaydaaniga ah, oo alkhawaariq alati tajri calaa yadi alfujaar walfusaaq walkufaar wa awliyaai shaytaan, arrimaha khaariq lilcaada ah ee ka daahira kuwa gaalada iyo kuwa fujaarta ee shaydaanka awliyada u ah. Farqiga labadaa udhexeeya in la garta aad bay muhiim u tahay. Labadaa farqiga udhexeeya in la kala garo waayey oo loo maleeyey ana kula man dahara calaa yadayhi amru khaariqu lilcaada inuu yahay weliyu min awliyaa illah, dalaal fara badan buu sabab u noqday. Markii loo maleeyey qof kasta oo wax khaariqu lilcaada ahi uu ka muuqday inuu weli awliyada ilaahay ka mida yahay, arrintaasi lumitaan badan bay sabab u noqotay. Alkhaltu bayna karaamaati alawliyaa walaxwaal ashayطaaniya. Furuuqdaas waxaa ka mida karaamaat alawliyaa sababuha aliimaan waltaqwa. Karaamaat alawliya waxaa sabab u ah iimaanka iyo taqwada, oo qof waliba labadaa intuu ka haysto ayaa karaamadiisuna ay gaadhaysa. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Walaxwaal ashayطaaniya sababuhaa maa naha allahu canh. Axwaashan shaydaaniga ah waxaa sabab u ah wuxuu ilaahay addoomaha ka reebay, oo qofkiibaa wuxuu samaynayaa maa xaramahu allahu calayhi fa yujri shayطaanu calaa yadayhi axwaala wa umuura khaariqa lilcaada. Wax ilahay ka xaaraantimiyey buu samaynaya, shirki buu samaynaya, bidac buu samaynaya, macaasi fara badan buu samaynayaa oo qalbiga madoobeysa. Markaasaa shaydaanku suu isaga u sii lumiyo ama dalaalka ugu hayo, kuwo kalena uu lugooyo, ayaa wuxuu ka muujinayaa wax sidii loo bartay khilaafsan. Oo tusaale ahaan isagoo dhintay ayuu shaydaanku suuradiisa isu soo yeelaya si uu dadka u lumiyo, ama isagoo noolba oo halkan joogay Hargeysa ayaa daqiiqad kadibna waxaa la arkaya isagoo xaramka ku dawaafaya. Iminkoo kale dee technolojiyadan lagu wada xidhiidha markay timi waa la ogaan karaa taas. Hadduu masaajidka inala fadhiyey dad hiqaada oo hadday doonaan xaddu tawaatur gaadhaya baa inala soo hadlay, markaasay yidhahdeen soo kan Sheekh hebel xaramka nagula dawaafaya. Yani umuur khaariqa lilcaada buu shaydaan uu ka muujinaya, uu qaadaya doona huf buu la odhanaya, dee deetana libiriqsiyo xaramkii ku geynaya. Macaasida iyo xumaanaha uu sameeyey baana taas sabab u ah. Farqiga labaad waxa weeye alkhawaariq ashayطaaniya Fi lgaalibi tarjicu ila jinsi ma xarama Allah. Alkhawaariq ashayطaaniya fi lgaalibi tarjicu ila jinsi ma xaramahu Allah. Waxyaabahan caadada khilaafsan ee shaydaanku dadka qaarkood uu ka muujiyaa, sida khaalibkaa waa wax Ilaahay u xaaraantimeeyey, walaa yustacaanu biha calaa taaca, wax Ilaahay taacadiisa loo kaalmaysanayana maaha. Alkhawaariq ashayطaaniya fi lgaalib tarjicu ila jinsi ma xaramahu allahu walaa yustacaanu biha calaa taaca. Inta badan waa wax xaaraana, khaariq lilcaada ba ha noqdeen. Oo tusaale ahaan dadka iminka kutubta haddaad eegto dabaqaat alawliyaa laga qoray iyo kuwa awliyada lagaga sheekeynayo, waxaad arkaysa iyadoo dadka qaarkood.
Dee waraaqi unbuu iska ahaaye, dadka indhahoodunbuu sixiro, iyagunbaa u malaynaya waxaan inuu lacag yahay. Waraaqi unbuu ahaa. Markay mudda ka soo wareegtana waraaqi.